Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tagay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, halkaas oo ay ka bilaabatay bixinta kaarka codbixinta ee doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay isdiiwaangeliyaan inay qaataan kaarkooda oo ay caddeeyaan, isla markaana ay muujiyaan awooddooda muddada dheer ka maqnayd. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ammaan u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay'adaha amniga shaqada adag ee ay qabteen, isagoo xusay in ay howsha ka soo bilaabeen meel fog ayna muujiyeen hufnaan iyo karti. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu dan qaran ay diyaar u tahay wax kasta oo fududeynaya shaqada looga baahan yahay si loo xaqiijiyo hirgelinta doorashada.
Waxaa sharaf weyn ah inaan soo booqday mar kale xarunta Komishinka Doorashooyinka iyo Sohdimaha ee Qaranka. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan. Waa maalin ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Banaadir, ay qaadanayaan kaararkoodii ay horey isooga diiwaangeliyeen oo isuguna diiwaangeliyeen inay ka qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose ee caasimadda magaalada Muqdisho. Marka hore, Ilaahay baa mahadsan oo si nabad ah inoogu suurtogeliyey inay dad cagacagaynaya 1 milyan oo Soomaali ay si nabada ay isu diiwaan geliyaan, ayada oo aan haba yaraatee wax mushkilad ah oo amni darra ah aysan dhicin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa runtii guddiga doorashada oo aad iyo aad ugu dadaalay hawshaas. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa weyn ciidamada ama hay'adaha amniga iyo boliiska iyo nabad sugidda iyo boliis militaaraha iyo dhammaan hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida oo ayagu runtii ah kuwa sida dhabtaa u suurtogeliyey inay dadka Soomaaliyeed si deganaansho ah oo xasiloon ay ugu suurto gasho inay isu diiwaangeliyaan. Muddo kooban kadib, maantana waa madal kale oo ay guddigu ay ugu suurto gashay in ay dadkii ay diiwaan geliyeen ay kaararkoodii siiyaan. Ta ku xigta ay waxay tahay uun inay ku codeeyaan, ay kaararkaa ku codeeyaan. Marka waxaynu maraynaa jaranjarooyin isdaba socda oo horumarineed oo kulligood ku soo biyo shubanaya in qofka Soomaaliyeed loo celiyo awooddiisii iyo powerkiisii oo uu qofku doono doorto ama asaga la doorto si xora. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Mar kale waan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo runtii aan ogahay meesha ay ka soo bilaabeen, maantana suurto geliyey inaynu halkan soo gaadhno. Wakhti dhow Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa ayada oo dadkeennii ay soo codeeyaan oo ay awood u yeesheen markii koowaad lixdameeyo sano kadib in ay ayagoo xor ah ay madaxdoodii soo doorteen. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, qiimay noo leedahay. Waxaan ugu baaqayaa, ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay, nasiibka u yeeshay inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo ay si dhab ah ay u access gareeyaan awooddoodii ay awooddii muwaadin ee dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen, oo ah midda aan la raadinaynay, midda aan ku soo rafaadaynay, midda aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku taagannahay, oo ah qofka Soomaaliga ahi muddo dheer kadib inuu xaq u leeyahay in awooddii dastuuriga ahayd ee laga xayuubiyey in dib loogu soo celiyo. Waxaan rajaynayaa go'aanka ay inoo gaadhaan shacabkeennu ayaan ku wada qanci doonnaa. Ayaga ayaa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, garsooraheenna, oo qof kasta oo uu han ku jiro ama heerkuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaado heer local oo doorashooyinka localka ah iyo ilaa heer qaran oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku qanacno in ay xaakim inoo noqdaan shacabkeennu. Qofkii shacabkiisa Aamina Alle ka sokow, marka hore Ilaahay aaminsan, kadibna ku kalsoon shacabkiisa, waxaan hubaa inaysan meel xun dhigayn. Waana la hubaa ciddii daacada ayaga ayaa yaqaan, ayaana dooranaya. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan commissionerska. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa arrintan weyn ee qiimaha badan runtii ee qaran ee aad habeen iyo maalin aad u taagan tihiin. Taariikhda idin xusi doonta. Annagu haddii aan nahay xukuumadda dan qaran, waxaa naga go'an wixii aad nooga baahataan inaan idinla qabanno. Guddi madax bannaan baad tihiin, waxaad xaq u leedihiin sida aad horeyba aad mararka qaarkood aad uga sheegateen hadday ay qaybaha qaarkood oo dowladda ka mid yahay ay wax idinkaga yimaadaan, waxaad xaq u leedihiin inaad awooddiinna aad adeegsataan, inaad dhexdhexaad ahaataan, inaad isdifaacdaan, in aad ku dadaashaan wixii laydin egmaday. Aad baan idinku adkaynayaa. Waa markii koowaad ee dadkeennu 60 sano kadib, dhowr iyo 60 sano kadib, ay awooddooda soo bandhigayaan. Gacan aaminah ayay u baahan yihiin, waana hubaa inaad aamin tihiin. Qalabkii oo dhan baad haysataan, wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin. Akhlaaq iyo aqoon iyo waayo aragnimona waa tii markii horeba aad ku timaadeen. Waana hubaa inaad aad dadkiinna mas'uuliyadda ay idin saareen inaad ka soo baxaysaan. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.